Munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhayay tartanka bisha barakaysan ee Rabadaanta oo ka socday garoonka kubadda cagta ee Burco Sports Center ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee garoonkaasi, waxaana kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, Xildhibaan Cabdilaki, isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar. Mas-uuliyiintaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay kubadda cagtu, iyagoo hadallo hambalyo iyo dardaaran isugu jira usoo jeediyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca Carwo Nokia oo ahayd kooxdii ku guulaysatay koobkii bishii Rabadaanta.
Dabcan 12 kooxood baa ku tartamay, cidun baa guushu, laba kooxood baa isugu soo baxay final. Dhammaan intii ka qaybgashay waan runtii waan hambalyaynayaa. Si gaara waxaan hambalaya kooxdii ku guulaystay ee Nokia ku ciyaaraysay magacooda oo iyagu ah kooxda horyaalka koobka ah ayaan hambalyaynayaa iyo tii laga guulaystayba.
Wareeggan wuxuu ahaa wareeggii bisha barakeysan ee Rabadaan oo maanta xidhitaankii koobkii la guddoonsiinayo kooxdii qaaday. Wareeggan wuxuu ahaa 10 kooxood. 10-kaa kooxood weli dhibco ay ahaayeen intii hore. Dhibcihii waxaa ku horay laba kooxood. Sideed markii la soo gaarayna waxaa ahaa knockout. Knockoutkiina afar baa hadhay, afar baa semifinalkii isugu soo baxay. Markii dambena laba isugu soo baxay, labada isugu soo baxay oo ah Nokia iyo Haldoor. Nokia ku guuleysatay, waanu u hambalyaynaa, hambalyo hambalyaanu leenahay. Kooxda kaalinta labaad iyo qudheed waanu u hambalyaynaa.
Waan isgarab taagaynaa cid allaale cid kasta oo isboortiga gobolka Togdheer kor u qaadaysaa. Haddaanu nahay maamulkii degmada iyo kii gobolka, ballan baanu qaadina, horena waa u qaadnay, waan isbarbar taagay. Labadii tiimee halkan ku ciyaaray ugu dambeeyena mid baa guushu raaci layday, kii guushu raacday iyo kii runtii dee maalinta aanay maalintiisii noqonna. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Maalin dambe aad ninka maanta koobka laga qaaday, dee maalin baa nasiibkaagu ku siin doonaa. Idinkana waxaan leenahay dhiirigelin bay idin tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad.
Kaasoo ah tartankii ka soconayay bisha Ramadaan garoonkan Maxadka ee kamida garoomada casriga. Waxaa sidaa ogtihiin dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer waa ogtihiinoo waxaa lagu qabanaya gobolkeena tartankii cayaaraha gobollada, kaasoo ka kooban 8 gobol, iyadoo 14kii gobol loo qaybshay 6 iyo 8, lixda kalena ay ka dhacayaan Boorame. Waxaanu yeelan doonaa hal cayaaro oo qura.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay mulkiilaha Carwo Nokia Ismaaciil Xalana Daahir oo hambaliyey dhalintii ku ciyaaraysay magaca Carwo Nokia, islamarkaasina ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta daayartu.
Faraxsanahay inay kooxdayda guulaysato oo ii soo baxdo finalkii, koobkiina sidaa ku qaaday. Waxaan kaloo iyagana u hambalyeynayaa kooxdii aan koobka qaadnay oo ahaa meherada Jaarna magaca Haldoor ku ciyaarayey. Waxaan ganacsatada ku dhiirigelinayaa inay garab siiyaan dhallinyarada da'yartaa ee kubadda jecel ee jecel inay ciyaarto, oo ay ka caawiyaan wixii qalaba ay u baahan yihiin, hadday dareys tahay, hadday kaba tahay, iyo waxa weeye waxay ku ciyaarayaanba inay garab ka siiyaan. Aniguna waxaan kooxdaydii la garab taaganahay oo aan waxa weeye mar walba la garab taaganahay wixii ay u baahdaan eega ka xidhma. Waan u hambalyeynayaa dhammaanna, waxaan u hambalyeynayaa gobolka Togdheer.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonkani Mudane Xasan oo hambaliyey kooxdii ku guulaysatay koobkaasi.
Koobkan oo ah kooxda la ku ciyaaraysa magaca Nokia Team, runtii kooxuhuna way badnaayeen, ilaa 10 kooxood bay ahaayeen. Wareeguna muddo socday, kooxo badan oo runtii aad u wanaagsan baa nagala soo qayb galay. Wax dhibaataa kale maanan kulmin, wareegu si wanaagsan buu noogu socday. Marka maanta laba habeen kahor buu soo gabagaboobay. Maanta ayaanu koobkii iyo darisyadii wixii guddoonsiinay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa kooxdii ku guulaysatay Nokia Team iyo kooxdii kale ee gashay kaalinta labaad, Haldoor.
Ugu dambeyntii waxaa lagu guddoonsiiyey madashaasi abaalmarino kala duwan dhalintii ku ciyaaraysay Carwo Nokia iyo kooxdii kaalinta labaad ee Haldoor. Si kastaba ahaatee, Carwo Nokia ayaa noqonaysa kooxdii ugu horreysay ee koob ku qaada garoonka cagaaran ee magaalada Burco. Aadan Cabdikariin Maxamuud, wararka Soomaalida, gudaha magaalada.